Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa si rasmiya u dhaqangeliyey odoroska miisaaniyadda sanadda 2019-ka, kaas oo kasoo gudubtay xildhibaanada aqalka baarlamaanka. Wariyahena Hibaaq Axmed ayaa warbixintan inoogu diyaarisay stuudiya Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu wareegtay madaxweyne oo sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland /XM/WM/222/249/01/2019-ka ku dhaqangeliyey maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha koowaad 2019-ka miisaaniya sanadeedka 2019-ka. Wareegtadan oo lagu baahinayo dhaqangalka miisaaniya sanadeedka 2019-ka, wareegtadan oo lagu baahinayo dhaqangalka miisaaniya sanadeedka 2019-ka oo ka kooban miisaaniyadda dowladda dhexe, dowladaha hoose iyo deeqaha caalamiga ah oo dhan 2 trilyan 334 bilyan 320 milyan 463,251 shilinka Somaliland ah. Waxaana xusid mudan in golaha wakiiladu ansixiyeen horaantii toddobaadkan miisaaniyadda, meeshana ka saareen cashuur ay soo qoreen wasaaradaha qaar. Hibaaq Axmed, Somali Cable, Hargeysa.